Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo da'yar, 90-meeyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah, waddanka wax badan oo ka soo qabtay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto doctor, wasiir hore, siyaasi culus oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Qaranka Soomaaliyeed iyo bulsho weyntii uu ka dhintay iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Cosoble Siyaad, Cabdulaahi Cosoble, taariikhdiisa wax badanaa laga hadlay. Halkan wax lagu soo koobi karo maaha, laakiin waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo 50 sano inuu dalka u soo shaqeeyey ilaa yaraantiisii.